Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad carfi doontaa.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Kuwait ahna hormoodka safiirada ee waddankaasi Kuwait, mudane Cabdulqaadir Amiin Sheekh, oo aanu dhowaan waraysi kula yeelanay safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay waddanka Kuwait, ayaa isagoo ka hadlaya xidhiirka wadamada Kuwait iyo Soomaaliya iyo sidoo kale xidhiirka ay jaaliyadda Soomaalida ee waddankaasi ku noole la leedahay safaaradda, ayaa waxa uu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal Cabdilxaafid, Horn Cable TV, waa salaamantihiin waana ku mahadsan tahay booqashadaad noogu timaadeen ee mar walbaad nagu soo booqataan safaaradda, aad baad ugu mahadsantihiin. Su-aashaada markaan u noqdo, waa run, muddada aanu meesha joognay safaaraddii way furneed, marna lama xirin, aad bay u shaqaynaysay, howlaheedana way gudanaysay, laakiin duruuf adagna waa lasoo maray. Hase yeeshee alxamdulilah, wada shaqaynta jaaliyadda iyo safaaradda iyo dowladda Kuweyt oo aad noola shaqaynaysay ayaan howlihii si fiican markaa uga soo baxnay. Waa Ilaahay mahadiisa. Ilaa maanta waad aragtay heerka aanu taagannahay safaaradihii in safaaradayna ay madax u tahay. Safiir walba u yimaado maanta markuu amiirkii arko, marka labaad waxaa xigta inuu safaaradayna soo booqdo, annagana soo booqdo, fikraddii iyo waayo aragnimadii inaga qaato. Daaqudheeda waxay noo tahay annagu sharaf weyn bay noo tahay inaan safaaradihii halkaa joogay 120 safaaradood inaan hormuud u noqono. Taa sharaf weyn baan u arkaynaa, waana hawsha aad baan u wadnaa. Markaan usoo noqdo waxyaabaha inoo hirgalay, waxyaalo badan baa iska hirgalay. Ha u badnaado howlahii annagu aan halkaa ka wadnay, waxaa ugu badnaa howlihii samafalka ayaa ugu badnaa, waayo duruufta dalkana waad la socotaay, waa caadi ma ahayn. Hase yeeshee xooga waxaanu saarnay si dalkii iyo dadkii loo kaalmeyn lahaa, ha noqoto daryeelka caafimaadka ama waxbarashada ama agoomaha si gacan loo siin lahaa. Taana waxaanu la kaashanaynay hay-adaha samafalka ee Kuwait. Ilaa iyo hadda dhowr iyo 20 hay-adoodu Soomaali ah ayaa halkaa ku xiran, dalka guud ahaana gaarsiiya wax alla wixii loo baahan yahay, ama ha noqoto waxbarasho ama isbitaalla ha noqoto. Waxyaalo runtii aada u fara badan ayaa inoo hirgalay. Ilaa iyo maantana hawshii caadi ayay ku socotaa. Markaan usoo noqdo safaaradaha halkaa joogana, sidaad hadda u aragtayba, safaaradihii annaga ayay nagu xiran yihiin, wada shaqeyn baa inaga dhexaysa, soo dhaweyntooda lug baanu ku leenahay, markay baxayaana sagootintii lug baanu ku leenahay. Madaxweynayaashii markay imaanayaan maalan, khaasatan madaxda Carbeed, annaga ayaa hormuud ah, annaga ayaa tagayna annagoo matalayna safaaradihii. Marka Ilaahay mahadiisa waya, howlahayna caadi bay noogu socdaan. Waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeynaan intaa in ka wanaagsan inaanu dalkii iyo dadkii u qabanno. Xiriirka weligiiba wada shaqeyn unbaa ka dhexaysa. Annagu albaabkii safaaradda horta jaalida waanu u furnay. Nin walbaba maanta jaaliyadda ka tirsan markuu wax usoo baahdo, safaaradda ugu soo baahdo, toddobaadkii 2 maalmood bay leeyihiin, ciday rabaan bay arki karaan oo danjirahay qaabili karaan oo waxay arki karaan qunsulka iyo madaxda intooda kale way arki karaan. Intaa waxaa dheer in annagu aan u sameynay ururo fara badan baan u sameynay, dhalinyarada waxbarata ha noqoto, gabdhaha ha noqdeen, intaa ururo ayaa shaqaynaya. Marka wada shaqaynta waa caadi, waa la wada shaqeeyaa, waxaana laga wada shaqeeyaa waa danta guud iyo dalka iyo dadka wixii loo qaban lahaa. Marka waxaan leeyahay xiriirka jaaliyadda iyo safaaradda ka dhexeeyo aad buu u wanaagsan yahay, heerka ugu sareena wuu marayaa.
Dhinaca kale, danjire Cabdulqaadir Amiin Sheekh oo ka hadlaya booqashadii dhowaan ay Soomaaliya ku tageen waftigii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Kuwait, Sheekh Sabaax Al Khaalidi Alxamidi, ayaa yidhi.
Bisha Janaayana soo dhaaftay 4teeda bay ahayd, wafdi ballaaran oo ka socda Jaamaca Alcarabiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Sabaax Alkhaalid Alxamed Sabaax ayaa magaalada Muqdisho ka degay. Runtii ziyaaro waxay ahayd aada loogu guuleystay. Ujeedada ugu weyn oo booqashadana waxay ahayd Jaamaca Alcarabiya, maadaama hadda dowladan maanta socoto, kalfadhiga maanta socdo ay Kuwait madax ka tahay, sidee Soomaali wax loogu qaban karaa, dib u dhiska Soomaali maxaa qeyb ka qaadan kartaa Jaamacada Carabta iyo dowladaha Carbeed.
Runtii taana aad baa laysku afgartay, waxyaalo badan baa laysla meel dhigay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shirka madaxeeda oo Carbeed oo soo socdo in arrintaas Soomaaliya lagaga hadlo, si Soomaaliya loo kaalmeyn lahaa, dib u dhiskana ay Carabta qeyb uga qaadan lahaayeen. Xiriirka heerkaas buu marayaa. Xiriirka Soomaaliya iyo Kuwait mar walba maalinta ka dambeyso ayuu horumar sameynayay. Ugu dambeysii waxay ahayd maalin dhaweyd markii Soomaaliya ay ku biirtay, calankeedana la suray machadka loo yaqaano Machadka Carbeed ee Qorsheynta, ay Soomaaliya xubin ka noqotay. Machadkaasoo aanu filayno waxyaabo badan ee tababara ah dalka guud ahaan inuu u qabto ayaanu filaynaa. Keliya waxaan kusoo gabagabeynayaa, wax kale ma aha, Soomaalida maanta inay dalkooda usoo noqdaan, gaar ahaan inta wax baratay. Anigu waxaan ku guwaabinayaa Kuwait inta halkaa ku dhalatay ee wax ku baratay, jaamacada kaga baxday, ee maantana meelaha ka shaqaynayaan, in dalkii maanta looga baahan yahay inay ku fekeraan maanta inay dalkooda ku noqdaan, maskaxdii iyo aqoontiina ay dalkii geeyaan. Taa waan rajaynayaa, waana ku guwaabinayaa. Inta kaloo doonaysa maanta inay maalgasho, maalgelin dalka ku sameeyaanna, intaana iyaguna waa ku guwaabinayaa. Dalka maanta wuxuu u muuqdaa mustaqbalkii inuu soo noqday, Soomaaliya inay soo noqotay, ama ha noqoto gudaha ama banaanka, Soomaaliya inay soo noqotay ayaa inoo muuqata. Waxaan rajaynayaa insha Allah in halkaa la isugu yimaado, dib u dhiskiina laga qayb galo ayaan aada u rajaynayaa. Halkaa ayaanu kaga baxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calanyahow, calanyahow buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa.
Sidoo kale waxa aanu waraysi la yeelanay qunsulka u fadhiya waddanka Kuwait safaaradda Soomaalida, mudane Abiib, isagoo ka hadlaya waxyaabaha ay safaaraddu qabatana waxa uu yidhi.
Walaal, waa su-aal aada u wanaagsan. Qunsuliyaddu waxay u adeegtaa shacabka ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan degan waxyaabahay u baahan yihiin, hadday document noqoto, hadday waraaqad noqoto, hadday tasdiiq noqoto, hadday dhibaato kale oo noqoto kusoo wajahday xagga wadanka oo ama sharciga noqoto ama jeelasha noqoto, waxyaaba noocaasa ayaanu u qabanaa. Adeegyada gaarkeenu u fidina jaaliyadda ayay ka mid tahay. Qunsuliyad kastoo meel joogtaana waxay u adeegtaa shacabka iyo danaha dadka jaaliyadda ee degan halkan.
Qunsuliyadda Kuwait waxay ka mid tahay qunsuliyadaha Soomaalida kuwa ugu faca weyn. Howlo badanna waad qabataan, safiirkuna waaba hormuudka safiirada waddanka Kuwait. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aada qunsuliyad ahaan qabataan, Abib, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta jaaliyaddu waxay nala Kuwait degani waxa weeyaan 3700 oo qof yaa degan. 300 waxaanu u samaynaa wax alla wixii ay u baahan yihiin ee ah document, hadday tahay dhalasho ha noqoto, hadday noqoto warqadaha meherka ha noqoto, hadday noqoto baasaboorada ha noqoto, waxyaabahaas oo dhan ayaanu u fududaynaa, uga mas-uulnahay wadankii oonu u qabanaa. Waxaa kaloo xidhiidh aanu leenahay guddoomiyaha jaaliyadda iyo ururka jaaliyadda, iyaguna wixii ay dhibaato arkaan inay nala soo socodsiiyaan oo yidhaahdaan waxaasaanu u baahannahay, si aan ugu fududayno iyaguna khidamaadka gaarka ahee jaaliyadda. Waddan waliba sharci buu leeyahay, dowlad walibana dee waddankayga iyadaa mas-uul ka ah, sharcigeeda iyaa mas-uul ka ah wixii ay kusoo kordhinaysa iyo waxay ka jaraysaba. Waxaa dhowaan soo baxay bishii 12aad aakhirkeedii sharci saameyn ku yeeshay dhammaan jaaliyadaha waddanka jooga oo dhan, oon inaguna ka mid nahay. Sharcigaasi wuxuu odhanayaa qofkii baasaboorku ka dhacay sharcigiisii uu ku joogay waddanku wuu dhacay, markaa lacag baa ku soconaysa, qofkaasi waa inuu bixiyo. Dad badanoo saamaysay baa jira oo jaaliyaad badan oo de inaga inaga tiro badan baa jooga, malaayiina, inagu waa yar yihiin, laakiin dhibaatadu waxay saamaysay dhowr qof way saamayso, waanu ognahay. Taasina waxaa keentay jawaasyadii hore ee la bedelay, dadyowgii ku dheganaa iyaa dhibaatadoodu ay tahay inay iska bedelaan. Dhibaatadaasi markay dhacday, waajib baa dabcan naga saaran jaaliyadayada. Waxaanu u gudbinay wacyigelin, ogeysiin, Qof waliba waddanka uu joogo inuu sharcigiisa soo baxay ixtiraamo, dhowro, sida uu yahayna ugu dhaqmo. Qofkii dhibaata ay ka haysataana uu safaaradda si degdega qunsuliyadda ula soo xidhiidho si loogu fududeeyo waxa uu u baahan yahay. Waxaan kula talinay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in baasaboorrada ay iska eegaan, waayo dadka Soomaalidu mushkilada haysataa waxaa weeyaan qofku baasaboor buu maanta kaa qaadanaya ama hore u qaatay, qofkii inuu iska dhigto baasaboorka goor u dhacayba una garanayn baa suuragala. Marka waxaanu ku baraarujinay oonu intaa kala hadalnaa baasaboorka qofku waa inuu ogaado goortuu ka dhacayo iyo goortuu soo baxay, maadaama sharcigiisii ku xidhan yahay. Taasi waa mid. Waxaan kaloon kula talinay jaaliyadda inay baasaboorada hore dadka ku dhegan ee weli haysta iska bedelaan, dadkaasoo ah dadka ay saameynta ku yeelatay dhibaatada sharciga soo baxay, iyagoo ina badnayn. Waxaanu gaadhsiinay wasaaradda arrimaha dibadda, qoraal baanu u samaynay in sharcigaasi soo baxay. Hoggaanka socdaalka oo mas-uulka ah iyaguna baasaboorada iyo dhaqdhaqaaqa dadka jaaliyaadka waanu u samaynay si ay baasaboorada ugu fududeeyaan, horena ugu soo diraan. Haddii hore loo soo diri waayo dhowr bilood laga haysto, waxaa dhici karaysa in qofkiiba isagoo baasaboorkiina ka maqan yahay halkana jooga sharci la'aan loo mastaafuriyo ama lacag badani ku socoto. Telefoon baanu kula hadalnay hoggaanka socdaalka Jenaraal Gaafow, warqad baanu u dirnay rasmiya. Waxaanu nidhi dhibaatadaasaa jirta, idinkuna nala fududeeya jaaliyaddii si ayna dhibaato ugu imanin. Marka dadaalkaasaan ku jirnaa, sharcigaasi wuu jiraa, laakiin waxaan rabnaa inaan haddii Ilaahay idmo una dhibaato badan iyo saameyn badan una nagu yeelan jaaliyadeeda. Waxaa ii fursad ah inaan jaaliyadda mar labaad xusuusiyo sharcigaasi waa wax soo baxay, lagamana noqonayo. Waxaan ka ku waaninaynaa ama kula talinaynaa shacabka reer Kuwait ee Soomaaliyeed inay ka foojignaadaan uguna talagalaan sharcigooga goor kastaba inuu jawaaskoogu yahay saalix ama muddadiisu ay tahay mid aan weli dhicin. Haddii ay dhibaato jirtana safaaradooda si deg dega ula soo socodsiiyaan si aan ula socodsiino hoggaanka socdaalka Soomaaliyeed.
Safaaradda Soomaalida oo ah safaaradda la odhan karo inay tahay ta ugu tayada wanaagsan shaqadana badan ee safaaradaha ay Soomaalidu leedahay ayaa waxay sidoo kale la shaqaysaa dhalinyarada ku nool wadamada qurbaha aan idhaahda ee iyaga oo dhalinyaro badan oo kubad cayaarta casuuma. Haddaba isaga oo qunsul Abiib arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Aad baan ugu faraxsanahay inaad su-aasha ay weydiisay iyadan lafteeda. Way jirtaa dhalinyar Soomaaliyeed oo isboortiya oo noo timaada sanad walba. Waa sanadkii afraad ee hadda noo yimaadaan bay hayd. Waxay naga tegeen iminka bishii December yay naga tegeen, muddo 10 maalmood ay nala joogeen. Shantaa biloodba waxaanu martigelishiin uga helnaa dowladda Kuwait. Waxaa loo fududeeyaa oo safaaradda u fududeysaa inay helaan meeshay ku degi lahaayeen, dadkay la ciyaari lahaayeen, degaankoogii, waxyaaba noocaasa. Isbarasho, xidhiidh labada jaaliyadood ee dadka dibadda jooga iyo jaaliyadan lafteedana taa xidhiidh fiican baanu ka samaynay. Dhalinyartayadii iyo dhalinyartii halkaa ka imanayay laftooduna inay wada xidhiidhaan, inay wada ciyaaraan kubadda, inay isbartaan. Iyaga laftooduna faa'iido kale way ka heleenoo waddan waxay ka yimaadeen ama Yuruba ama dee dibadda ah. Taa lafteeduna waxay u tahay in meel ay arkaan muslina, dhaqankii jiro, masaajidkii jiro. Taa lafteedii baan waxaanu ku tilmaanay dee iyaga laftooduna faa'iidooyin kaloo badan, dhaqan celin odhan mayno, laakiin faa'iidooyin kaloo badan inay ka heleen iyaga laftoodu. Annagana laftayadu maalintay yimaadaan nolol baana soo gashay iyo dad cusubo waanu isla jaan mid ah in loo soo saaro baasaboorradii cusbaa ee electronic ahaa oo baasaboorka halkan ka mid yahay. Kaamaradii baa u taalla, tii farahaa taalla, tii lagu sawirayay baa taalla, seexaa taalla. Systemkaas ayaanu isticmaalnaa, ugu dirnaa hoggaanka socdaalka, iyaguna baasaboorradu markay gaadhaan iyay noo soo diraan. Waxaan ka codsanaynaa inay sa ugu dhaqso badan weliba noogu soo diraan, maadaama sharciyo cusub oo laga cabsanaya ay jiraan.
Ugu dambeyntii ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Xasan oo isagu qaabilsan dhinaca ganacsiga iyo warshadaha waxa uu ka hadlay waxa ay safaaraddu doonayso inay ka qabato dhinaca ganacsiga, isagoo dhowaanu loo magacaabay xilkaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad u mahadsantihiin haddaad tihiin maaragtay telefishinka Cable. Haddii aan maaragtay kuu taabto muhiimadda aan qabto waxa ay tahay, yacni waxaan kusoo koobi karayaa maaragtay saddex waxyaaboodoo kooban. Number one, khadamaadka waxa la yidhaahdo amba adeega. Ta labaad oo ah xagga warshadaha. Ta saddexaad oo ah xagga ganacsiga. Yacni saddexdaasi ayaan isku daynaa maaragtay in aanu horumar ka sameyno amba xiriir wanaagsan u sameyno labada dal ee kale ah Kuwait iyo Soomaaliya, oo dee aynu isweydaarsanno waxyaabaha, ma garanaysaa, ee ganacsiga ah labada dhanba. Waxyaabaha ii qabsoomay, infact dee markii ugu horreysay weeye ilaa iyo maaragtay burburkii ganacsada maaragtay u qaybsano ganacsiga yimaado. Taa iyada laftigeeda markaa waxoogow dhibaataa baanu kala kulannay, yani si aanu maaragtay magacii Soomaaliyeed iyo dee magaranaysa ganacsigii Soomaaliya iyo Kuwait aanu u soo celin lahayn. Waxyaabo badan baanu sameynay oo markaanu warqadihii aqoonsiga aanu u diray sharaa'igii iyo hay-adaha diblomaasiga ah. Kadib waxaan bilaabay, ma garanaysaa, inaan miitino la sameeyo bacda sharikaad oo ficlan yacni introductory bay ahayd, ilaa iminkana introductory weeyaan, inaanu maaragtay baro waxaa Soomaaliya ay tahay ka dowlad ahaan iyo waxyaabaha aanu u baahannahay innaga ka Soomaali ahaan amba maaragtay Kuwait aanu maaragtay isweydaarsan karayn. Infact Kuwait sida aad ka warhaysaan ma aha dowlad manufacturer oo dee wax maaragtay sameysa ma aha. Waxaa keliya ay sameysa waxaan la yiraahdo by productska batroolka, sida maaragtay dee saliidda oo engine oilska aanu nidhaahno iyo daamurka. Waa labadaasoo qura horta waxa keliya maaragtay laga dhoofin karayo. Waxaana loo soo dhoofin karayaa waxyaabo badan sida fruitska oo kale, ma garanaysaa, iyo xoolaha nool. Infact waanu bilownay fruitskii, yacni saddex irsaaliyaad amba shaxan ayaanu maaragtay adiga isku daynay. Unfortunately shaxankii hore wuu naga xumaaday, tii labaadna 65% ayay noo wanaagsanaatay. Afartii container ee u dambeysay oo ahaa moos ahaa, runtii waanu ku guuleysanay. Stillna waxaanu wadnaa maaragtay process kale oo xaggii livestocka. Mushkiladda Kuwait waxa weeye meel yaroo guracan bay ku maaragtay ku taallaa oo direct services ma laha oo xagga maaragtay maraakiibta ah. Kolkaa waa in badeecaddii la keenaa Dubay, kadibna feeder services waxaa la yidhaha maraakiibtan yaryarkaa lagaga soo qaado ee halkan la keeno. Ciladaa wixii ka sokeeyo maaragtay sokey, rajo wanaagsanna waanu ka qabnaa maaragtay in aanu haddii Alla ku ogolyahay aanu sameyno maaragtay business isweydaarsi ah. Midda kale waxaanu u bandhignay maalgashi in lagu sameyn karayo Soomaaliya meeshay doontaba ha noqoto, amba Muqdisho koonfurta ha noqoto, amba Somaliland ha noqoto, amba Puntland. Kolka infact way usoo yara sare kaceen, khaasatan markii uu tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait uu tegay meesha aanu ku heshiinay in safaaradi laga furo xaggaas. Yacni waxaad moodaa shacabkii markaasi amba dadkii tujaarta ah in ay maaragtay usoo yara hanqal taageen inay Soomaaliya bal dib u milicsadaan oo u eegaan.
Calanyahow calanyahow buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta.